Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena oo aad markasta ka daawataan boggeena voasomali.com. Toddobaadkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid a:
Dalkan Maraykanka, doorashooyinkii hordhaca ee xisbiyada ee shakhsiyaadka u borotamaya madaxtinimada dalkan ayaa ka qabsoomay Iowa. Weli waxaa jira hadalhaynta heshiiskii qaabka ay doorashadu u qabsoomayso Soomaaliya 2016-ka. Cabdirashiid Khaliif, madaxa Heritage, ayaa noo falanqeynaya.
Horta Soomaalidu waqti badan bay haystaan, oo hadda waxaa lagu jiraa bishii labaad ee sanadka, ilaa bisha sideed, toddobaad, sideedaad xal waa la gaari karaa.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Xuseen Barre Aadan iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan ayaa idinla socodsiinayna.
Murashaxa xisbiga Jamhuuriga, Senator Ted Cruz, ayaa ku guuleystay codaynta natiijada doorashadii gobolka Iowa ee cidda u baratamaysa xisbiga Jamhuuriga doorashada madaxtinimo ee dalkan. Tijaabadaasi oo ah tii ugu horreysay ee rasmi ah ee ololaha doorasho ee sanadka 2016-ka ayaa murashaxiinta xisbiga Dimuqraadiga Hillary Clinton iyo Bernie Sanders ayaa waxa ay kala heleen codad aada isugu dhow. Wariyaha VOA da Jim Malone ayaa warbixintan soo diray. Jamaal Axmed Cismaan ayaa inoo soo koobaya.
So this is the moment they.
Ted Cruz ayaa ka adkaaday bilineerka ka ganacsada qasiiryada ee Donald Trump iyo senatarka Florida ee Marco Rubio oo labaad iyo saddexaad kala galay.
God bless the great state of Iowa.
Eebbe ha ammaansado gobolka weyn ee Iowa.
Senatarka Texas laga soo doorto ee Ted Cruz ayaa ka soo muuqday masraxa si uu u sheegto guushii uu gaaray.
Tonight is a victory for the grassroots. Tonight is a victory for
Caawa waxay guul u tahay aasaaska, waxay guul u tahay geesiyaasha muxaafidka ee Iowa iyo guud ahaan waddankan weyn. Caawa gobolka Iowa wuu hadlay.
Tonight, the state of Iowa has spoken.
Donald Trump oo hogaaminayay ra'yi ururintii muddo bilo ahayd ayaa Iowa xalay ka noqday qofka labaad ee ugu codka batay xubnaha xisbiga Jamhuuriga, waxaana uu markan diiradda saaraya tartanka New Hampshire oo ah midka xiga, kaas oo uu ballan qaaday inuu ku guulaysan doono.
Doonaa inaan si fudud uga badinno Hillary ama Bernie ama cid kasta oo ay iska soo saaraan.
Senatarka gobolka Florida Marco Rubio oo saddexaad ku dhammaystay oo si weyn ugu dhowaaday Donald Trump oo labaad ahaa ayaa sheegay in shacabku ay fariin dirayaan.
Tonight here in Iowa, the people of this great state have sent a very clear message. After 7 years of Barack Obama,
Caawa halkan Iowa dadku waxay direen farriin cad. Kadib 7 sano oo Barack Obama ah, ma sii sugi karno inaan waddankeena dib ula wareegno.
Dhinaca kale, tartanka xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa isaguna ahaa mid si weyn u adag, iyadoo ay aad isugu dhowaadeen Hillary Clinton iyo Bernie Sanders, hase yeeshee ay Hillary Clinton ku dhawaaqday inay iyadu guulaysatay.
Thank you. Thank you all so much. Wow. What a night. An unbelievable night. What a great campaign. This has been.
Wow, maxaa habeen ah, habeen aan la rumaysan karin. Maxaa ololo ah! Waa sharaf aan caadi ahayn in aan in badan oo idinka mid ah aan kula ololeeyo Iowa si aan xaaladda uga dhigno mustaqbal noocani ah. Waxaannu u baahannahay xisbiga Dimuquraadiga iyo Maraykanka.
Sanders ayaa isaguna sheegtay guul, waxaana uu tilmaamay inuusan sugi karaynin in la aado New Hampshire oo uu tiro badan kaga horreeyo Clinton ra'yi ururintii la sameeyey.
Marka la eego qalalaasaha weyn ee waddankeena uu wajahayo, xilli hore ayay ahayd in la sameeyo aas-aas siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba.
Si kastaba ha haatee, taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga ayaa xiise gaar ah u qabay inay codadkooda dhiibtaan. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Martin iyo kan Jamhuuriga Mike Huckabee ayaa joojiyay ololahooda kadib markii aan natiijo wanaagsanayn ka keeneen ra'yi ururintii la waday waayadanba. Codaynta lagu kala saarayo xubnaha xisbiyada ayaa socon doonta muddo, iyadoo tartanka xiga uu ka dhici doono gobolka New Hampshire maalinta Talaadada ahi ee soo socota.
Haddaba maxay yihiin doorashooyinka Iowa? Maxayse ugu fadhiyaan musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimada Maraykanka? Waxaan arrimahaasi wax ka weydiinay Axmed Cali Sheikh oo ka tirsan VOA da oo si dhow ula socda doorashooyinka. Xuseen Barre Aadan ayuuna u waramay.
Waatay Axmed, dadka aan hanaanka doorashooyinka Maraykanka la socon waxaa laga yaabaa inay ku jahawareeraan doorashooyinka Iowa ka dhaca. Maxay yihiin? Bal horta faahfaahin naga sii.
Waa mahadsantahay Xuseen. Sidaad la socotidba, doorashooyinka Maraykanka ee madaxtinimada waxay dhacaan bisha November. Marka ka hor doorashadaasi waxaa jira doorashooyin hordhac ah oo xisbiyada dhexdooda ah. Tusaalo kale, doorashada Maraykanka waxaa ka qayb gala laba musharax oo ka kala socda xisbiyada Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga. Marka ka hor xisbiyadu waa inay iska soo saaraan qof u matala doorashada. Dimuqraadiguna waxay soo saarayaan hal musharax, Jamhuuriguna waxay soo saarayaan hal musharax. Sidaas darteed ayaa doorashooyinka hadda ka dhacay gobolka Iowa oo kale waa doorashooyinka noocaas ah oo xisbiyadu ay kusoo xushaan musharaxii u matali lahaa doorashadii guud. Marka Iowa waa gobolka ugu horreeya doorashadu ay ka dhacayso. Sidaas darteed ayay doorashada Iowa ku timaadaa, waxaana la yidhaahdaa doorashada Iowa caucus.
Waa tahay, maxaa doorashada looga bilaabaa doorasho kasta gobolkaasi Iowa?
Waa runta, waa su-aal fiican. Arrintan waxay soo bilaabatay sannaddii 1972-kii. Bishii January 24-keedii ayaa xisbiga Dimuqraadigu waxay doorashadii ugu horreysay oo xisbigu ay ku qabteen gobolka Iowa. Markaas waxbaa jiray oo arrimo dhinaca hoteelo oo ka buuxsamay iyo waxaa marka doorashadii ayay horudhac soo hormariyeen. Kadib waxay taasi keentay in doorashadii sanadkaasi ka dhacday gobolka Iowa ay noqoto tii ugu horreysay ee sanadkaasi dhacday. Wixii markaa ka dambeeyeyna gobolka Iowa sidaas ayuu doorashadu mar walba ku bilaabi jiray. Waxaa kaloo jirta in xubnaha sharci dejiyaasha ee gobolka Iowa ay ansixiyeen sharci dhigaya in gobolka Iowa mar walba uu noqdo gobolka ugu horreeya.
Ugu dambeyntii, natiijada ka soo baxda gobolka Iowa maxay uga dhigan tahay murashaxiinta labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga?
Marka ay timaado dhinaca codadka, gobolka Iowa ma lahan codad badan. Waxaa ku nool keliya 3 milyan oo qof, wuxuuna yahay keliya 1% codadka guud ee dalka Maraykanka oo dhan. Sidaas darteed markii dhinaca codadka timaado ma lahan wax saameyn ah, laakiin markii ay timaado dhinaca dareenka oo kale iyo warbaahinta sida uga hadlayso oo kale, wax loo orday waa intaas. Waana taas sababta qofka ku guuleysto gobolka Iowa uu inta laga gaarayo doorashooyinka gobollada kale uu u helo, maxaan ku rahdaa, in warbaahinta si aada uga hesho oo uga hadasho, dad badan ay bartaan. Dhinaca Jamhuuriga oo kale saameyn sidaas uma laha. Hadda labadii doorasho ugu dambeeyey, 2012 iyo 2008, waxaa ku kala guuleystay Rick Santorum oo helay 2012 iyo Mike Huckabee oo ku guuleystay 2008. Labaduna maysan kusoo bixin xisbiga Jamhuuriga. Marka saameyn xagga codadka ma lahan, lakin waxay leedahay saameyn xagga dareenka bulshada inay kugu soo jeedisho ah, sidaa darteedna ay ku siiso, maxaan ku rahdaa, in warbaahintu ay ku wareystaan oo, maxaan ku rahdaa, aad sidaad ku hesho, maxaan ku rahdaa, coverage badan oo aad lagaaga hadlo, kadibna aad dadka ka dhaadhicin karto qorshahaaga.
Waa tahay Axmed, aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan Xuseen.
Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Jeffrey Feltman ayaa shalay booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Master Feltman ayaa wariyaasha u sheegay in Qaramada Midoobay ay soo dhaweyneyso islamarkaana taageersan tahay go-aankii dhowaan laga soo saaray nooca doorashada ee sanadkan ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Waryaheena Jacfar Kuukay ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Booqashadani waxa ay ku soo beegantay xilli adag. Waxaa Muqdisho yimidna waa mas-uulkii labaad ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinaca siyaasadda. Fariinta uu sidayna waxa ay ahayd mid cad.
The Secretary General wanted me to convey to the President and to the Speaker, to others we met.
Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay iyo golaheeda ammaankuba ay fikrad aan wanaagsanayn ka qaadan doonaan cid allaale iyo ciddii isku dayda inay carqaladayso go'aankii dhowaantan madasha Muqdisho ka soo baxay. Kulamo ay albaabadu u xiraayeen ayuu la qaatay madaxda ugu sarraysa dalka, waxaana lagu jeexjeexay mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan waxa ka dambeeya marka uu dhammaado xilliga hoggaanka hadda Soomaaliya majaraha uu hayaa. Waxaanay Qaramada Midoobay si gaara ugu riyaaqday qoondada haweenku ay labada aqalba ka heleen.
And the United Nations welcomed the commitment to have 30%.
Ujeedooyinka booqashada Jeffrey Feltman, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaa ka mid ahayd tacsi uu dowladda Soomaaliya uga gudbiyey, isagoo Ban Ki-moon wakiil ka ah dadkii ku geeriyooday weerarkii xeebta Liido iyo askartii AMISOM Kenya looga laayay Ceelcadde. Hamiga ugu weyn ee ay dhallinyarada Soomaaliyeed qabaan waa inay qaabkay ahaataba dalka ka hayaamaan, waxaana la sheegay intaasi ay sabab u tahay shaqola'aanta ka jirta gudaha dalka. Qaramada Midoobeyna inkastoo aanay baahidaasi wada dabooli karin, haddana gacan ayay ka geysanaysaa, sida uu Master Feltman sheegay.
The UN itself will not be able to employ that many people in the
Booqashada mas-uulkan Qaramada Midoobay ee uu Muqdisho ku yimid ayay dadka qaar ku tilmaameen mid ka markhaati kacaysa sida beesha caalamku ay haatan ugu soo jeedo dhanka Soomaaliya. Jacfar Kuukaay, VOA, Muqdisho.
Dhowaan ayaa waxaa Soomaaliya go-aan laga gaaray qaabka loo galayo doorashada Soomaaliya ka dhici doonta dhammaadka sanadka 2016-ka. Dowladdu waxay sheegtay in la dhiso aqalka sare iyo kan hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo lagu kala salayn doono hab maamuleed iyo nidaamka beelaha ee 4.5. Haddaba hirgelinta arrintan suuragal ma tahay? Waxaa istuudiyaha 54aad ee daartan Cohen Building nagu soo booqday Cabdirashiid Khaliif oo madax ka ah Maxadka Daraasaadka ee Heritage. Cabdirashiid, kusoo dhawow istuudiyaha 54aad ee VOA da. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan looga arrinsanayay qaabka looga gudbi karo 2016-ka iyo sidii lagu soo dooran lahaa dowladda hadda joogta dowladdii bedeli lahayd. Inkastoo heshiis lagu gaara, laakiin waxaa moodaa waxoogaa gacan maroojis inay ku jirtay, sida madaxweynaha maamulka Jubba uu sheego kale. Ururadiina bulshada rayidka ah iyo hay-adihiina magaalada Muqdisho degan, sidee u aragtaan go-aanka shirkaas ka soo baxa?
Falastiin, horta arrintan in hawshu hadda meesha ay marayso inay timaado waxaa keenay, waxaa laga baaqsaday ama lagu fashilmay in doorashadii loo mideysnaa 2016-ka Augost inay dhacdo ay hirgasho. Markii dowladda Juulaay ay sheegtay inaysan doorasho dhici karin, waxay noqotay marka in farsamo iyo xaal mastuur iyo se wax la yeela arrintu timaado. Bulshada caalamkana commitmentigaas ama ballantaas waa la geliyey ah doorashaa dhici doonta. Xeer jajab baa marka arrintu ku dhamaatay. Soomaalida siyaasiyiin kooban oo ilaa dee gobollada ragga xukuma iyo federaalka ragga odayaasha u ah baa isku yimid, ayagoo la tashiyaal soo sameeyey kala duwan. Markaasna miiska waxaa un saarnaa hanaloo kordhiyo xildhibaanada dhahaya qaarkood hanaloo kordhiyo, iyo wixii la yaqaanay oo ahaa 4.5 aan ku shaqaysano, iyo gobollo waxasha ha lagu qaybiyo iyo degmaha lagu qaybiyo. Kulligood ama intooda badan waxaa ku dhex jiray oo ku dhex labnaa maslaxadda qofka siyaasiga ah. Oo arrinta la isku haysto waxaa weeye, markii waxaan ay boorku dego oo hawshaan la dhameeyo, 275 xildhibaan lasoo xulo ama 300 ama intay noqdaan, yaa influencega ama awoodda ugu badan ku dhex leh? Marka isjiidjiid siyaasadeedkaas unbaa dhacay. Markii go-aan la gaari waayeyna, madaxweynaha iyo dowladda iyo federaalku warbay keentay, warkaasoo gobollada qaarkood badan ay ogolaayeen, kiibaana bulshada caalamku ay barakeeyeen. Cilmi baarista ugu dambeysay oo aan sameynayna shacabka weydiinayna, waxay shacabku dhaheen arrintan waxay ku dambeyn doontaa meesha bulshada caalamku raacdo. Tii bay raaceen. Haddana canaan iyo dhaardhaar iyo qofkii aan raacin spoiler buu noqon doonaana waa bilaabeen. Marka haddii doorasha laga baaqsaday, macnaha ku qabataygaas hadda arrinta kusoo gabagabowday.
Dad badanaa diidan 4.5-ka ama afar iyo barka wax lagu qaybsanayo, muddona waa lagu soo socday. Ma jiraa qaab kale oo Soomaalidu isku raaci karto waxna ay ku qaybsan karaan?
Soomaalida arrinta ugu fiican oo wax ku qaybsan karaan waxaa weeye in la codeeyo oo qofka muwaadinka awooddiisii laga qaatay loo soo celiyo. Oday dhaqameed hadduu awoodda qaatana waa awood la qaatay, hadduu siyaasi qaatana waa awood la qaatay, haddii warlord qaatana awood la qaatay. Soomaaliya xalkeedu waxa weye qofka muwaadinka oo aniga adigoo kale ama qofka gurigiisa fadhiya oo na daawanaya ama dhegeysanaya inuu codeyn karo oo qofku rabo codka siin karo. Inta la gaarayo waxay u baahan tahay wax dadka arrinta haddii hadda dad arrinta aan dan ku dhex wadan ay ka taliyaan, xalal badan baa la gaari karaa. Laakiin qofkii raba inuu asagu hadhow madaxweyne noqdo ama saaxiibkiis madaxweyne ka dhigo, hadduu arrinta ka talinayo, mar walba wuxuu leeyahay maxaan sameynaa? Hadda habkan dowladdu soo jeedisay waa compromise. Waxay tiri 4.5 ka la yaqaanayna hala sameeyo, goboladan jirana talada waxaa laga geliyo.
Ugu dambeyntii, maxaa la filayaa 2016-ka marka la gaaro bisha Agost oo ah waqtiga dowladdan ay ku eg tahay inay soo bixi karaan? Markaa fiirsa hadda hogaamiyaasha kooxaha meeshay joogaan, beesha caalamka meeshay joogto, maamuladii gobolada oo aan qaarkood weli soo dhammaystirmin, maxaa la filan karaa?
Horta Soomaalida waqti badan bay haystaan oo hadda waxaa lagu jiraa bishii labaad ee sanadka ilaa bisha sideed, toddobaad, sideedaad xal waa la gaari karaa, waa la gaari karaa. Haddiise ay iska jiitamaan oo iyagoo isku wada dhegan waqtiga la gaaro, wax baa la qarboobeynhayaa oo aan wixii Soomaali ku qanci lahayd ahayn.
Iyaduna ayaan bay iska jiitamaysaa.
Aad u mahadsantahay, Cabdirashiid.
Adigaa mudan, Falastiin.
Intaasna waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fakara ama talo ah noogu soo hagaajiyay qubanaha@voanews.com ama bogga aanu ku leenahay Facebooka.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.